Xulka qaranka Portugal ayaa markii labaad taariikhda waxay ku guuleysteen koobka qaramada Yurub, kadib markii rigoorayaal 5-3 ay kaga badiyeen xulka qaranka Spain. Labada xul ayaa habeenkii xalay waxay ku ciyaareen kulanka kama dambaysta garoonka Allianz Arena ee magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Labada xul ayaa waqtigii loogu talagalay ciyaarta iyo waqtigii dheerigahaa waxay ku kala baxeen 2-2. Ciyaarta ayaa bilowgii xulka qaranka Spain waxa ay ku horumareen goolka daqiiqadii 21aad ayuu u dhaliyey xidiga Martin Zubimendi, kaasuu ka faa'iidaystay khalad uu galay daafaca Portugal. Portugal ayaa si degdega iyana waxay ula timid goolka barbardhaca daqiiqadii 26aad ee qeybtii hore, waxaana u dhaliyey Nuno Mendes kadib markii uu ka helay kadib markii kubad xoogan uu dabamariyey goolhayaha xulka qaranka Isbaanya. Kahor intaysan dhammaan ciyaarta ayaa daqiiqadii ugu dambeysay ee 45aad waxay Spain la timid goolka labaad, iyadoo uu u dhaliyey Mikel Oyarzabal kadib kubad uu ka helay Pedri. Sidaas ayaa lagu kala nastay qaybtii hore oo Spain 2-1 ay ku hogaaminayso. Qaybtii labaad markii dib laysugu soo laabtay ayaa rugcadaaga wadanka Portugal Cristiano Ronaldo waxa uu dhaliyay goolkii barbardhaca daqiiqadii 61aad kadib kubad caawin ah oo uu ka helay Nuno Mendes oo xalay ciyaarta si weyn uga dhex muuqday. Sidaas ayaa ciyaarta ay ku dhammaatay waqtigii hore iyo waqtigii labaadba, waxaana lagu daray 30 daqiiqo oo dheeri ah si ay u kala baxaan labada koox, balse waxba iskama dhalin. Ugu dambeyntii waxaa la isla aaday rigoorayaal, taasoo 5-3 Portugal ay ku noqotay horyaalka Yurub.